Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan idiin practical gareeyo market makerka qaabka trade-ka loogu qaato. Sanad ka hor baa market makerkii ka hadlay, muuqaalkiisi waa daawateen. Waxaa u baahan tihiin wax weyn ma ahan. Maxaan ku idhi? Monthlyga hadda lacagtan aan joogno waa maxay? Waa euro JPY wey, soo maaha? So maxaan ku idhi? Monthlyga haddii aad ka soo aragtid waa maxay uu level ku yahay oo mataqaanaa lagu soo taabto fair value gap ama inversion ama equal highskii kore ama equal lows ama waxa weeyaan waxyaalaha la dhaho, hadduu Alla ku ron yahay, swing high, swing low oo monthly ah ama fair value gap ama inversion fair value gap haddii lagu taabto, maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay waa maxay? Inaa markaa u degtid. Hadda annaga maxaa naloo taabtay? Waxaa naloo taabtay waa maxay? Waa fair value gap, soo maaha, oo weekly ah. Maadaama fair value gap weekly ah haysana, maxaa u baahan nahay marka? Waxaan u baahannahay important levelkeena. Annaga waa soo helnay, waxaana ka soo helnay monthly baan ka soo helnay. Kabacdi xaggee u degaynaa? Dailyga. Oo maxaan ka arkaynaa? Market makerki baan ka arkaynaa. Okay, dailyga marka aan joogno maxaa haysanaa marka? Dailygeeni waa kan. Maxaa la rabaa? Original consolidation iyo maxaana laga rabaa? Iyo waxaana laga rabaa, haddii waa la kuran yahay, iyo smart money reversal baana laga rabaa oo marka dailyga la jooga ah. Hadda haddaan halkan fiirino, waxaan aragnaa waa maxay? In halkan hoose aysan noqon karin waa maxay? Original consolidation aysan noqon karin. So original consolidation halkan hoose ma lahan, halkan hoosena ma lahan, halkaana ugu dhow oo waxay leedahay waa maxay? Consolidation yar ah bay leedahay, inkastoo ay ku dhowdahay waa maxay? Inkastoo ay ku dhowdahay waxa kan la yiraahdo fair value gapkii weeklyga ahaa ama meesha important levelka ahayd, inkastoo ay dhowdahay. Shida male. Annaga waxaan rabno kow horta waa intaas. Halkaa maxay noo tahay? Targetkeena meesha ugu dambeysa uu tegayo bay noo tahay, sooma? Waa draw liquidity-geenii. Okay, sidoo kale maxaa haysanaa? Smart money reversalna waa haysanaa. Ifan halkaan oo kaleeto waa dhihi karnaa waxa weeyaan waxaa ka dhacay shift. Haddii loo baahdana waxaan dhihi karnaa swing lowgan baana loo qaaday oo shiftigaasi waa u dhacay baan leenahay. Intaa markaa haysana, maxaa u baahannahay marka? Waxaa u baahannahay inaan calaamadina waa maxay? Another important waxa weeyaan xaggaana ku haysanaa oo maxaa aragtaa? Fair value gapkaas inuu yahay daily fair value gap oo important ah. Intaa markaa haysano, waxaa u degaynaa waa maxay? Sheeg. Waxaa u degaynaa one hour baan u degaynaa. Oo one hourka maxaan ka qabanaynaa? One hourka entrygii baan ka qaadanaynaa. Waa marka inta aa haysatid. Waa xaggee loo socdaa horta marka one hour kala joogo? Haddaad tan oo kaleeto aan bar replay kuu dhaho, fiiri halkaa markuu suuqa marayo, meesha hadda suuqa ugu dhow ee marka entry aan soo qaadano, marka targetkeena ka hor horta aanu eegayno xaggaana maxay tahay? Waxay tahay external range liquidity weeye. Intaan isla fahnay. Maadaama halkan external range liquidity ay tahay, suuqa markuu soo daato kow xaggaana horta ka falcelinayaa, laba hadhow halkaanu imaanayaa oo targetkeeni ahayd. Laakiin hadda meesha noogu horeysa annagoo suuqaan kaga harayno waa halkaas. Kabacdi maxaan sameynaynaa? Waxaan tegaynaa one hourkaan tegaynaa. Fiiri, one hourka markaan tagno maxaa u baahan nahay? One hourka marka aan tagno waxaan u baahan nahay inaan xaqiijino waa maxay? Inaan xaqiijino another shift iyo fair value gap aan entry ka qaadano. Okay, haddaan isla fiirino halkan maxaan ku aragnaa? Okay, trend driven pattern buu samaystay. Halkan oo kaleeto maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay equal liquidity sweep baa ka dhacay. Soo suuqa inuu soo laabanaya hadda waa caddahay. Waxaan rabno markaan waa maxay? Waxa markaan aan rabno waa maxay? Waa shift weeye. Shift markaan helno suuqan waa noo soo laaban doonaa. Fiiri, maxaa haysanaa? Waxaan haysanaa shiftigii baan haysanaa. Sidoo kale maxaa haysanaa? Fair value gapkii baan haysanaa. Fair value gapkii baan haysanaa. Intaa markaa haysano, maxaa u baahannahay? Inaan entrygeena qaadano u baahannahay oo one hourka aan ka qaadano, sababtoo ah important levelkeena waxaan kasoo aragnay waa maxay? Waxaan kasoo aragnay meesha tan la yiraahdo monthly aan kasoo aragnay.
Important levelkii la yimaaday. So halkan ilaa iyo waxaan haynaynaa waa maxay? Ilaa iyo external range liquiditygaas waa two weeye. Okay, aan fiirina marka fair value gapka mar labaad lagu laabtay, kabacdina suuqa sidaas halkaas ku yimaaday. Oo waa maxay? Target onkii koowaad waa dhammaystirmay. Suuqa intaas waa uu dhaafi doonaa, ilaa hoos buu u socon doonaa, laakiin waxa weeyaan faa'iidada wankeena annaga wataasa. Sidoo kale haddii targetka original consolidation uu yahayna waa maxay? Waa risk ratio 4. So halkaasna waa ugaari doonaa haddii aad hore u saarneed. Hadda entry two-gii baa hadda isdiyaarinaya, haddeeru suuqan furan yahay. Waxa weeye entry two-gii baa hadda isdiyaarinaya, fair value gapkan hadda lagu laabtay. So entry two-gaas waa uu soo daadan doonaa suuqan ilaa iyo original consolidationkaasuna imaan doonaa. Nabadgelyo.